Munaasabad isxog waraysiya oo ay soo abaabuleen guddida ictiraaf raadinta ee xaafadda Tower Hamlets, horena uga midha dhalisay ictiraafka ee xaafaddaasi u fidisay Jamhuuriyadda Somaliland, ay hormuudna ka tahay Xildhibaan Aamine Axmed Cali oo ah xildhibaan laga soo doortay golaha deegaanka ee magaalada London, khaasatan xaafadda Tower Hamlets, ayaa waxa ay ka dhacday bariga magaalada London. Xafladda ayaa waxaa ka soo qaybgalay qunsulka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Daahir Tukaale, iyo agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, oo dhammaantoodba mas-uuliyiintii halkaasi isugu yimi ay dadka ku booriyeen gacmo isqabsiga iyo iskaashigu in lagu gaadho tallaabo hor leh, dalkooda iyo dantoodabana ay wax ugu qaban karaan dadku haddii ay sidaa yeelaan. Hadalladii mas-uuliyiinta iyo dadkii halkaa yimiba waxaa ka mid ahaa.
Ulajeedada xafladan oo uu joogo ay inala joogo councillorkeenii Aamine Cali, oo ulajeedada weyn ugu weyn ay tahay inay ina update garayso ama ay inala socodsiiso wixii arrimo ka soo kordhay arrimihii socday ee ku saabsanaa ictiraafka.
Soomaaliya ictiraafkeedii Tower Hamlets waa tii inoo ogolaatay, si fiican oo sharaf leh, qurux badan ee noogu dhacday. Marka intiina maan ku joogsan, waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan oo kala qabto. Marka waxyaalo badan oo kale baan soo wadnaa aan ka shaqaynayay, oo runtii aan anigu isleeyahay haddaa si fiican layla shaqeeyo, si fiican aanu sheekada u wadno, inay noqon karaysaba Tower Hamlets hakii ixtiraafkii asalkaa la doonay kasoo bixi karto. Marka waxaan sameeyey, aan isku xidhay dowladdii dadkan European Unionkii, halkan UK-ga, xaafadaa joogo imika diyaara oo insha Allah waxti badan nagu qaadan karaynin, laakiin local governmentka inkastay fiicanta waa inaan ka gudbinaa.
Dhameeyey waxa weeye halkani waa horta waxaan isugu nimi caawa waxa weeye inaanu update idin siino. Updatekii waa laidin siiyey. Ta kale waxa weeye waxaanu jecelnahay inaad nala dadaashaan, inaad wax nala qabataan, inaynu horumar samayno, inaynu wixii magaranaysa Aamina tiri imika aynu ku dhaqaaqo.
Waxa weeyaan ictiraafkuna meel ma yaallo, dukaanna lagama helo, laakiin waa sidaad adigu waxaad haysata aad u iibgeysaa wey, waa iibgeyn wey. Aamina dhowr iyo 40 MP oona Somaliland weligoodna riyo ku arag ayay ka saxeexday inay aqoonsadaan.
Mahadsantahay Aaminay. Burco dad badan baa u dhashay oo dhulalka dibadaha u qaxay. Adigu waxaad tahay qoftii u horraysay, malaa kumabaa dhalane, haddana ku abtirsata ee ka gilgilatay ee u dooday.
Berri iyo sannad iyo laba iyo in ka sii badan inaynu gaadhi iyo inaynaan gaadhayn, dadaalna waynu haynaa, niyadna waynu haynaa, ducana waynu ku daraynaa, laakiin goore inoo xaqiiqoobi doonto Ilaahunbaa og.
Hadday tahay xaafadda tan runtii oo ay kicisay, ku dhiirigelisay oo ay wacyigelin ka samaysay in ay dadku at least isregister gareeyaan si ay u yeesha u muuqato cududda dadka reer Somaliland ee xaafadda.
Marka muhiimku runtii waxa weeye inaynu horta marka u horeysa bal ciddaynu doonaba aynu taageernay inaynu kow isdiiwaan gelina waa muhiim. Haddii aynaan isdiiwaan gelin layna ogaan maayo xaafadda intaynu degannahay. Iska dhaaf Somaliland, sheerka aynu xaafadan ku leenahay adeegyadeeda heli mayno haddii aynaan nambarkeena aynaan isdiiwaan.
Waxaan maqlay councillor kalaa jooga kolley de UK waa lagu leeyahay. Hawsha aad qabateen waxaan kugu boorin lahaa insha Allahu tacaala meeting samaysta, isu kaalaya. Dee arrintiina keliga haddaad tahay way culays badan tahay, laakiin haddii nimanka kale kula jooga, dee councillorada maanta Somaliland kula jooga, arrinta waxbay.
Waa madaale, waa qof, waa inanaan daalin oo hard workera. Aadbana aan kugu mahadnaqayaa hawsha aad soo qabatay adig iyo xertaaduba saaxiibada.
25-kaa sannadood aynu sugaynay ictiraafka, haddaynu dumar u dirsan lahayn inay bab markiiba inoo keeni lahaayeen. Waxaa daliil u ah Aamini dee halka yare ay ka soo dhigdhigtayba mugsoontahay. Runtii waxaan u mahadnaqaya iyadiyo task forcekeeda, dhallinyarada ku xeeran ee baalasheeda ay ku duulayso.
Ilaahay mahaddii, aad iyo aad baad runtii aan u hambaliyeeyey oo aan iminkana idinku hambaliyeynaya. Waxqabadkii aad qabateen wuu muuqdaa. Waxaad soo qabateen ee Somaliland u qabateen, sidaa la sheegay, intaa yar buu muuqday.
Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan adduunka, meel kasta ay joogaan, war ha loo kaco oo ha la qabto Somaliland in ictiraafkeeda la raadiyo. Ciddii ku jirta ee dadka ah ee iminka groupka iyagan oo kaleana aad baan ugu mahadnaqay.
Cabdinaasir Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bariga magaalada London.